Waxaa maalintii sideedaad magaalada Nairobi socdaal ku jooga wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo halkaa u tegay howlo qaran. Muddada uu halkaa wafdigu ku sugan yahay waxaa dhacay dhacdooyin siyaasadeed oo qaarkood uu shacabka Somaliland ka cadhooday iyo kuwo guulo siyaasadeed lagu tilmaamay. Haddaba arrimahaasi iyo xogihii u dambeeyey wafdiga madaxweyne Ciro ayaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo dalka Australia ku sugan, isla markaana si dhow la socday dhacdooyinka Nairobi. Ibraahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasheenaba.
Ibraahimow, ugu horreyn maxaa ku cusub safarkii madaxweyne Ciro ee Kenya?
Cabdishakuurow, waxaa ku cusub in la siiyey horta fiisihii Maraykan oo arrimuhu u yimi halkan ay ka mid ahayd fiise qaadashadaas. Isaga iyo waftigiisaba fiisooyinkii in la siiyey qaarkood ayaa lay sheegay. Dee xalayna waa kuwii ku kulmay qolka yare madow qoladii Jubbaland. Markaa waxaa kaloo ku cusub in dowladdeenu lacag badan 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 ku bixinaysa youtuberadii oo leedana amaana, inay dadkii la wada hadlayso leedana amaana, oo ilaa xaliyihii habdumarka caayi jiray lacag loo diro laleeyahin amaan ya. Marka intaasina way ku cusub tahay inay lacag badan badan ku kharash garayso in la ammaano oo been lagu ammaano weliba. Marka iyo dadkii qaarkii oo lagu odhanayo dowladdeena dagaal bay ku jirtaa, haddii alla ku roya cadowgays hayaan, Nairobi baa lagula dagaalamay, yacni idinkuna dadkiiniyow maanta waa maalintii la istaageeri jiray, dowladda taageera la leeyahay. Arrintaasoo dee aan run ahayn. Dowladdeena in la taageero waa waajib, dalkeena in la taageero waa waajib, laakiin waa goorma? Soo kuwan cidda cadowga inoo ahayd ay wada socdaanba, manimay cadowgii wada socdaanba ayaa is hayaan dee managa aragnaba. Soo kuwan wada shiraya, soo kuwan sanka iska dhukanaya soola, soo kuwan wada jooga habeen iyo maalin, soo kuwan Somaliland ka xanqarsanaya, soo tan youtuberskii cadowga ahaa lacagta la siinayo, 100 150,000 la siinayo, 100 100,000. Yacni waxii inala dagaalamayay bay ku dhex jiraanbe. Yacni goormaynu dee inagu markaa ma inaga cadow ba aragna? Markay cadow yeelato ayaynu haddii alla ku royn dee difaacayna iska garab taagayna, laakiin lama gaadhin xilligaa weli, ha kala miri dilaacdo.
Ibraahim, waa goormo xilliga xukuumadda madaxweyne Ciro haddaaban taadaba ku raaco ay cadowga yeelanaysaa?
Cabdishakuurow, cadowga waxay yeelanaysaa marka kuwa Somaliland cadowga ku ah ay ka fogaato. Kamana fogo oo way isku dhex milayiin, ilaa hadda kama foga. Mayd maxaa u dambeeyey buu yidhi kaa lasii shido. Ma ninka Cabdinaasir Soola calanka u soo qaatay madaxa u kacayey waa maxay cadowga kaa ka weyni? Cadowga kaa ka weyni tusaalaan ku siinayaa waa kuma? Ninka Jabuuti oo aynaan waxba ka wadan walaal ka dhiganaya, waa marku hadlaba le waa walaalkeen, waa maxay cadowga ka weyn? Siyaasiyiin bay noola dagaalamaysaa, dhaqaalay noola dagaalamaysaa, dekadaada xidh bay leedahay, tayada ha ku shaqayso. Yacni wixii noocaa ahaa marka aanu kala garanayn ciddii nasteexa u ahayd iyo ciddii kale, dee ma garanaysaa, weliba dhinaca saaraya kuwii nala dagaalamayay mar walba saaxiibka leeyahay. Dee ma garanayna anigu, ma garanaysaa, de waa markuu kuwa ka hadho, markuu kuwa ka hadho. Iminka innaga dowladahan rajada ka qabno ee ay waxayna dhex mareen ama waxay naga dhexeeyaan ama aynu ma garanaysaa Somaliland la raba aynu ku gaari karno, kow Etoobiya ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah oo waxayna gashaday oo maalin ictiraaf yarna siiyey. Maraykanka oon rajo badan ka qabnaa ka mid ah. Waxaa lai sheegayaa imika inay wada hadleen dowladda Etoobiya oo laga yaabo intaanu Maraykan tegin inuu Etoobiya tago. Arrintaa dowladda Xasan Sheekh marka dagaalamaysa inuu tago, dagaal bay ka xigtaa. Jabuutina raalli kama aha, Turkigu raalli kama aha. Haddii alla kuu roon yahay Etoobiya inuu tago, Etoobiya si fiican usoo dhaweyso, is afgartaan Abiy Axmed, raalli lagama aha. Maalintuu tagana Ciro dagaal baa ku bilaabmaya dowladdiisa. Maraykan markuu tagana dagaal baa ku bilaabmaya. Kaasaanu sugayna anigu. Marka la kala mirdilaaco ayaanu garabka saarayna, dhinaca saarayna.
Oo iyadoo anagu laaluushna ugama baahnin, sida kuwan youtuberska laaluushka siinaya ugama baahnin. Qadiyad baanu aaminsannahay, Somaliland baanu aaminsannahay, cadowgeedaanu ka soo horjeednaa, gacalkeedaanu la saaxiibnahay. Markaasaanu bilaa abaal waajibna saaran aanu garab istaagana. Laakiin maanta aan wax khiyaameeye, khiyaamadayda aan ka qariye, aamus adigu oo weliba sacabka been igu garaac, ma soconayso. Cidna ka yeeli mayna taa. Beenta waa fashilayna, runta ayaa in lagu dhaqa meesha loo baahan yahay. Inta Jaamac Gaabush iyo Bayle iyo dhinac Cabdiraxmaan, maxay muxuu ahaa, Sheekh Bashiir, nimankaasi shirka ugu jiraan, dee weli way dhex fadhiyaan Xamar. Marka markay ka bareedhaan ay yidhahdaan waa allaahuma balaqtu, annagaa ka baxnay anagu, ay istaagnay halkaas iscaddeeyaan, markaasaanu anaguna garab istaagana. Siyaasad u qoslaysa Jabuuti oo u qoslaysa Jabuuti oo u qoslaysa Itoobiya oo u qoslaysa Imaaraadka oo u qoslaysa cid walba oo cid walba oo iska soo horjeeda u qoslaysa, taas ma soconayso. Markay kala miir dilaacdo ayaanu isgarab taagana, ayaanu garanna jihada u socoto ee cadowgeeda iyo la dagaalamayaanu aragno. Laakiin maanta nooma muuqato, oo soo sugayna oo dhowaan laysku wadi kari maayo. Waxaan isku wadaana markaasay soo baxaysa.
Maxaa Somaliland ugu jira kulanka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya?
Wallaahi niyo, anigu wax ugu dhex jira garan maayo. Ayagaa dana kale, innaga dan inagu dhex jirtaa ma jirto. Dee dagaalkana way nagula jireen siyaasiyan iyo ficliyan iyo militariba way nagula jiro. Dee Jubbaland ka sheeganaya ee qabsaday, dee waynala dagaalamayay. Wax maanta inagaga xidhan isagana dee masaafadda isu jirana waad arkaysaa oo dhowr kilo kilomitir baa inoo dhexeeya. Waana maamul yaroo dee isaguba qudhiisu aan itaal hayn oo magaalo qura maamula. Mareexaankaa dad ugu xiga ee u dhow buu kasban kari waayo oo aanu uu sheeganaya, haddana aanay maamul, haddana aanu maamulin. Sababtaa imika Laascaanood ayay ku tahay Garbahaarey, isaga wuu sheegtaa mana maamulo. Marka sabab uu la fadhiisto oon doqonnimo ahayn anuu garan maayo, siyaasadda halkaa ku jirtana garan maayo. Tabtii iminka Puntland ugu shaqaysatay, aarsada uga sii daysatay, ayuunba kuwana ugu shaqaysanayaan. Waxaana u eeg tahay hadalkii Garowe uu ka yidhi Buurmadow ee uu lahaa qolaanu dhisayna, ayuunbay dee u eegtahay in laga muraadsanayo oo laga marsanayo. Wax kaloo anigu aan meeshaa ku sheego garan maayo.
Ibraahimow, waxaa magaalada Nairobi ka hadlay Cabdirasaaq Ataash oo hore wasiir uga soo noqday Somaliland. Haddaad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay arrimaha badan ee uu ka hadlay?
Cabdishakuurow, horta hadalkan uu sheegay ninka la yidhaahdo Cataash, dee hortiibaynu sheegnay innagu oonu sii deynay shirka ganacsiga lagu sheegay Kenya ee uu madaxweynuhu yidhi waxaan wakiishay asxaabtiisii oo weliba laba beelood oo qura ka kooban, iyadoo arrintu arrin masiiri ay tahay oo Somaliland oo dhan arrin u taabanaysa ay tahay oo lasoo weeraray oo dagaal ka socdo bariga Somaliland oo kii Boorama ka yimi iyo kii Laascaanood ka yimi Seylac uu ku dhimanayo ee galbeed u xigay, inuu haddana Habar Yoonis iyo Habar Jeclo laba rag ka soo jeeda uu kala shiro oo uu idhaa masiirkiiba matalayaan. Horta dalkay ceeb ku ahayd, waanan ka hadlay anigu. Shir ka dhacay Nairobi Naivasha waa kaynu ka hadalnay, dhowr goor baan ka hadlay anigu. Nimanka ku jirana dee waan sheegay, Cabdikariin Muruq Liqaya bay ahaayeen, Khadar Ambassador iyo Axmed Ismaaciil Xuseen iyo xubin matalaysa Dahabshiil, Cornel Faarax han Muuse Cabdalle, Kabtan Faarax, Nuur Diiriyahan wakiilka u ah ninka Dhulbahante ee Taydha joog, maxay warsadan Taydha dee Burco. Arrimaha raggaasi oo dee taageerayaashii dhinacna ka dhinacna laba reer ka ah, marka dhinaca sida kalena u dhigno, ayaa arrintii dhammayd ee masiiriga ahayd ee dalkoo dhan saameynaysay oo Cabdiraxmaan Cira yidhi wakaalad baan idin siiyey. Waxyaabaha qaladaadka ugu waaweyn ee ay dowladdani gelaysa weeyaan waa dowladda iyadoo madaxweynaheedii aan cidina soo casuumin oon madaxweyne soo casuumin iska dhex gelaysa, iska soconaysa sida carsaanyada kuba dhan u socota. Ya waa dowladda 10-ka cisho ku dhowaad dhex fadhida dal aan casuumin ee haddana kolba durbaanada garaacanaysa. Waa dowladda madaxweynaheedii intuu hadlo Dalkii uu martida u ahaa uu wax ka sheegayo, yani subxaan Allah. Marka waa la iska soconaya meeshan. Marka ninkaasi wuxuu ka hadlay uun wixii beriga hore aan ka hadlayey ayuunbu dee markhaati furay baan ku leeyahay anigu. Meeshanna nabad ka soo naasacati, ninka maanta nabad ka sugaa waa nin dawaqsan. Qoladan wadaniya Cirana waxay u haysteen in, ma garanaysaa, Muuse lala col yahay oo arrintii Muuse hadday dhamaatay ayagoo ay, ma garanaysaa, saaxiib ilaahay ahaanayaan. Ayagaana la isticmaalay, ayagu waxba ma isticmaalin, ayagaa la isticmaalo, loo isticmaalay dalkoodii oo kursigan la fogaaday uu ka saaray xuduuddii iyo diintii iyo danihii iyo daacadnimadii iyo wixii xoqii dalkooda ku lahaa uu ka saaray. Marka ayagaa la isticmaalay, ayaguna waxba isticmaashaan bay isleeyihin. Marka meesha waxaa ninkaasi ka hadlay dee waa waxaynu in badan ka hadalnay, wax ka soconayaana ma jiro.
Madaxweyne Ciro hadal uu ka jeediyey kulankii wakiilada beesha caalamka ee Nairobi ka dhacay wuxuu ku sheegay in aanay cidna dawarsanayn. Hadalkaasi sow maaha mid sax ah? Waxaad sheegtay inuu been yahay, maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Cabdishakuurow, waa runtaayo dee madaxweynuhu wuu sheegay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa iyadoo cidinaba waxba weydiin ayuu ile waa wuxuu og yahaye yidhi cidna waxba weydiisan mayna, dawarana umaanaan tegin. Dee waanay u tageenoo ayagaaba isku farkhaati furay maanta. Way u tageenoo waxallo wixii World Banku kow ka ahaa eena bixi lacagihii diidanaay Soomaaliya magaceeda uu ku diidanaaba ayay leeyihin yaa la waxsiiyey oo weydiisanayaan. World Banki wasiiradu u tegi jireen baa madaxweynaheenu u tegaya oo leeyahay soo daaya waxaa naga haysaan. Taasi waa qodob. Ninka la yidhaa ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ee ergiga uu ka dhigtay Ciro, Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray maanta: waxaan la kulmay ergigii Qaramada Midoobay, waxaanan weydiisanay humanitariga iyo waxbaanu weydiisanay baahidii bay uu sheegay ay weydiisteen. Bal adigu labadaas qabatii, bal labada dowladdiisii buu ka mid yahay, safar wafdiguu la socdaa, isagaaba caddaynaya waxay weydiisteen iyo baahidoodii iyo inay baahan yihiin oo qarafaysanayaan. Bal adigu labadaas waafaji, markhaatiga kaaga weyn muxuu yahay doonaysaa markaa? War dhan walba waynu ka jabnaynay oo madaxweyne aan la casuumin oon dowlad casuumin oo diyaarad qaad lagu qaaday oo madaar qaadwala laga dejiyey oo beele la socotiyo qoys wato oo nimaan la dooranin uu steerinka u hayo oo nimaan xil u magacaaban oo Jaamac Lagaabus la dhaha uu steerinka u hayo oo 14 sannadood sheegaya inuu dhabu heshiisyo ka shaqaynayey oo macallinkiisu yahay Cabdiraxmaan Baadiyow oo cadowga Somaliland koowaad ah, uu leeyahay waa macallinkaygu afkiisa ka sheeganayo. Dee gaadhigaasaynu saarana. Marka inta wax iska beddelayaan ee cadowgiya iyagu ay kala baxayaan, dee waynu dhex fadhinaa. Rashaasi qabaayo Ilaahay baa ilaa meesha yar laashanayo, meesha yar waa meel aan cidna lagu dulmiyo, iyadu la dulmiyo mar walbe. Rajo weyn baan ka qabaa in wax isbedelayaan. Maalinta wax isbedelaan ee beriyo biyo loo kala baxana, dee waynu raaci doonaa, laakiin inta ka horeysa gaar baynu kaga haynayna.
Ibraahimow, miyaanay run ahayn in dagaal siyaasadeed Somaliland lagaga qaaday gudaha Kenya oo xafiiskii la doonayay in la xidho aynaan furan oo innaga teennii aanay noqonin?
Cabdishakuurow, horta marka ugu horeysa dee wixii dhacay been lagama sheegee, xafiiskan la furayey wuxuunbuu la mid ahaa horta dhagxantii dowladdan cusubi iyo mashaariic soconaysay ama dhammaadba ku dhow ay dhagax dhigaysay ee indhasarcaadkii beenta ahaa. Dhagax dhiggii beenta ahaa ayuunba horta xuduudda kaga tallowdayoo ay boordarkii ka tallaabisay oo meelaan faanba oolin ayay faan ka dhex raadisay. Waayo xafiis inoo furaa oo safiirro badan iska soo kala bedeleen oo hore loo furay, sabab la yidhaha maanta oo loo furaya dee waa waali uun iyo faan been meel been laga raadinayo. Xafiisku hadduu gurigii uu ku jiray ka guuray oo uu guri kale u guuray, dee macnuhu maaha in gurigaa loo dabaaldego. Ayagaa horta nimankan isku qayliyey, qayladoodii iyo faankoodiina waata keentayba inu cadowgii ay kiciyaan ay naga hor yimaadaan. Dagaal waa laynala galay, anaa ku markhaati furaya. Dagaalkana sabab waxa uu ahaa in laynala galaba dee kuwa buuqa samaystay ee safaarad baanu furaynaa ee yidhi. Dagaalkii yaa soo dhiciyey?
Ma waftigeena tagay baa soo dhiciyey? Maya, waxba soomay dhicine. Dadkii soo dhiciyey ilaa maanta waftigaa Ciro ee meel walba ka hadlaya ee maxay leeyihiin moolasha Abgaal tegaya, weli intay soo hadal qaadeen umay mahadnaqin. Inama iyo ragba, rag iyo dumarba, dadkii Kenya deganaa ee magaca ku lahaa ee asal ahaan Somaliland ka soo jeeday iyo qaar kale oo gudaha maxay leeyihiin Soomaaliya joogay oo Biixi Yoonis iyo ka mid yihiin, Cabdilaahi Dhakaar oo ka cararay maxay leeyihiin Hargeysa markii hore laga xanqarsaday, dadkii laga wada xanqarsanayay baa dhiigu dhaqaaqo ka dagaalamay arrintaasoo si fiican ka yeelay oo soo dhiciyey oo ee magaca ku lahaa halkaa, ilaa niman kale oo diro oo dowladda Kenya ku jira iyo baarlamanka ah ama deegaanka ah baa ka dagaalamay. Waa laga dagaalamo dagaalka iyagu nagu abuureen kuweenin wafdiga meesha tegey. Dee waa difaac baa laga galo, teeni bay noqoto, anaa ku markhaati furaya. Ilaa haddana looma mahadnaqin dadka. Annaga ma mahadnaqin noole ilma adeerayaal iyo adeerayaal, rag iyo dumarba waa mahadsantihiin, waajibkiinni baana gudateen, dalkiinni baana u hiiliseen, gardarro laynagu hayaana ka dagaalanteen oo teeni bay noqotay, alxamdulilah. Laakiin dagaalka waxayna geliyey waftigaa Ciro, waxna aan ka tarin. Markii loo soo dhiciyeyna dadkii u soo dhiciyaan u mahadnaqin. Gaarigii dhiidhiga ay geliyeen ee darawalxumida dhiidhiga u geliyeen, markii dhiidhigii laga saaray qurciideedka loo tuuray, umay mahadnaqin kuwii tuuray iyo kuwii ka saaray. Marka way jirtaa, laakiin faankii ay halkaa la tageen waa ka maanta sababay in ma garanaysaa ay cadow badan nagu soo toosiyaane, xafiiskeena na dee ma garanaysaa in la xidhaba ee waraaqaha dee ay soo qoraysay dowladda Kenya ay maamul goboleed nagaga dhigtay, ee baasaboorkeenii fiisaa lagu xareysanayay hoos loo dhigay, ee khadkii systemkii aan ku jira laynaga saaray, dee iyagayna geliyey, kuwanayna geliyey. Wax alle waxay noo soo kordhiyeen ma jirto. Marka waan u mahadnaqayaa kuwii ka dagaalamay, laakiin ciddii lala dagaalamayey iyo ciddii nala dagaalamaysay weli way la joogtaa dowladda Ciro, weli way isku xidhan yihiin, way la joogtaa, sankay iska dhunkanayaan, shaahay wada cabayaan, lacagay u qayminaysaa, dee waa la iscaashaqsan yahay.
Gabagabadii Ibraahimow, goorma ayaa laga yaabaa in wafdiga madaxweyne Ciro uu dalka dib ugu soo laabto?
Cabdishakuurow, waxaa la leeyahay baruu soo laabanaya dadka qaarkii. Diyaaraddana waaba laga webinaya oo maalintii hore diyaaraddii qaaday sidaan lagu sheegay baa wuxuu ahaa diyaarad uu leeyahay ninkaa Kabtan Faarax sida lai sheegay oo nin Soomaaliya wado. Waxaana lai sheegay inay si baktiisatay, ma garanaysaa, bahalkan lagu hadlo oo ay si madow ku wareegtay, ku dulmartay hawada Soomaaliya, tan Itoobiyana ay ka wareegtay oo dee dhuunta ahayd oo saacado badan ay qaadatay oo khatar badii ay galeen. Saasaa lay sheegay. Iminkana waxaa lay sheegay sidii shur la mid ah inay dee u taallo oo hawshii u taallo. Waxaa lay sheegay inay ogolaansho ka dalbadeen xagga Itoobiya, in loo aqbalay in kale warma hayo. Yacni nidaamka tahriibinta ah ayay xagga hawada ka qabsaday. Marka saasaa lay sheegay. Dadku waxay leeyihin berru soo baxaya, laakiin ma huba anigu. Laakiin inay dee usoo dhammaatay, sibiisihiina usoo dhammaaday sugayeen. Odingay la kulmeen ku faanayeen lahay war weyn baa soo socda caawa bay lahaayeen moogta marka hore xayeysiinayeen. Odinga dee waa ninkii Somaliland la saaxiibka ahaa, waxay soo kordhiyeen cusubna maaha. Waa nin markaanu taageerana iminkii uu sharaxnaa ururka Midowga Afrika madaxweynihiisa ama guddoomiyihiisa. Qolada wadan waabay naga soo horjeedaba, maxaad ka xayeysiinaysaan bay lahayen, waxaan macaawana way nagu faanayaan. Markaa saaxiibo cusub noomay samayn iyo siyaasad cusube, teeni unbay kolba ma garanaysaa dee socotay ee waqtiga badan socotay iyo xarkihii noo xidhnaa ayuunbay kolba maalba mid ku faanayaan oo xafiis furan oo leedhaa dib baa loo furaya Raila Odinga saaxiibka Somaliland lagu ogaayo dee haddaan qarax inooga dhigaanayo, yani waxaasunbay dee ku jiraan. Marka Ilaahay ha soo nabadgeliyo waftiga, laakiin inay sidaa ma garanaysaa arrintoodu tahay tahriibinta ayaa ii muuqata, ayaa dee la ii sheegay. Ilaahay saa soo nabadgeliyey oo diyaaraddaa yaree lagu tahriibinaya kusoo nabadgeliyey.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijka kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.